Kulanti wacan war saddex beel soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Halkaan ku sugnay bartamaha magaalada Burco. Dadweynaha reer Burco ayaan weydiin doonaa su'aal ku saabsan bal ciidamadii madaniga ee lagu magaca walaal.
Maxamed Faarax baa la idhaha.
Waxaan ku weydiinaya su'aal oranaysa: waxaan arkaynaa ciidamadii madaniga la qarameeyey, bal qaramaynta ciidamada madaniga saad aragtaa?
Walaal, qaramayntaas waxaan u arkaa khiyaano cad baan u arkaa. Dowladdu ma qaadi karto mas'uuliyadda shacabka maalin walba lasoo weeraraya iyagoo xoolahoodii la jooga lagu laynayo. Mas'uuliyadda ma qaadi karto dowladdu. Khiyaano cad bay shacabkaa kula kacday. Duruuftii keentay ciidamada madaniga ah in la sameeyo weli way taagan tahay. Dowladdu waa khiyaano cad baanu leenahay. Shacabka iyo ciidamada SSB iyo G waxaanu leenahay arrimahaasi waxa weeyaan khiyaano cad. Hadday dhacdo maanta in lasoo weeraro shacabkii, lasoo weeraro oo dowladdu mas'uuliyaddeedii ay qaadan weydo, dib baa ciidankii loo samaynaya. Asalaamu calaykum
waraxmatullahi. Mahadsanta. Soo dhawo Muuse walaala.
Waa dhawe walaal.
Waxaan ku soo dhaweynaya caawa page-kayga Buurdhaab TV. Su'aashaan ku weydiinaya xoranaysaa: waxaan arkaynaa arrin Ceerigaabo ku socota, taasoo lagu qaramaynaya ciidamada qaran ee madaniga ee shacabka. Balse ad aragtaa arrinta qaramaynta dowladda, maxaad farriin diraysaa?
Horta arrinkaa walaal waa ka xumaa in la qarameeyo ciidamadii madaniga, waayo siyaabo badan awgeed baan uga xumaa. Maanta haddii dagaal ka soo cusbaano xaaladaha bariga, dee haddii dagaal dhaco hadhow ictiraafkeennima wuxuu ku keeni kartaa khaladaado fara badan oo dowladdaa la dagaalantaa la odhan karaa reer. Laakiin marka hore arrin siyaasadeed baa reer la dagaalamay ahayd. Laakiin waa ka soo horjeeda arrinkaan iyo waa ka soo dowladda. Waxaan leeyahay dee dowladdu amar bay sugaysaa, iyadoo bikaami nalala dhacayo, diintii aabbaha dhulka lala dhacay ayay ku leeyihin amar baan ka sugaynaa Hargeysa. Inaan annaga dowladdu nama deeqdo, annaga dowladdu nama deeqdo.
Madaniga doonaysaa?
Madanigaasaan doonaynaa.
Saad aragtaa ciidamada la qarameeyey?
Waxaan u arkaa wax lagu degdegey. Dee sababta lagu degdegey, Somaliland haddii ay dee ciidamo wada qaramaynaysa madaniya, dee Dhulbahataba waa ka mid oo Warsangeli waa ka mid Somaliland. In ama la wada qarameeyo ama dee waxa weeye colka hubka laysaga dhigun baa anigu khiyaano baan u arkaa anigu in dadka madaniga isdifaacaya, magaalooyinkooda difaacaya, in la khiyaananaya u arkaa. Waa ka soo horjeedaa 100%. Boqodharkayn baa la dul juban yahay, Qorlugud baa la dul joogaa, Oog baa la dul fadhiyaa. Waxaba waxaa dagaalamaya ciidanka garab taagan waa shacabka weeyi. Shacabkaa dee hubaysanaya iska celinaya dee shacabkaa kale qabiilnimada ku dagaalamaya. Dee markaa waxaa weeye arrinkaa annagu dowladda ku degdegtay iyadoo aan cagaaba isku taagin oo 100kii cishaba gaadhin, fara ayna lahay, arrimo ayna lahayn bay faraha la gasha. Hubka iyagii aanu iibsanay ee iyo shirkayaasheedii iyo dhishikayaasheedii baa tiri soo wareejiya. Dee markaa annagu waanu ka soo horjeednaa taa qaramaynta.
Su'aasha waxay ku oranaysaa: saad aragtaa ciidamada madaniga in la qarameeyey?
Waa khalad, waa khalad. Ciidamada madaniga inaan la qaramadeeyo waa khalad.
Soo horjeedaa?
Waa ka soo horjeednaa.
Sababta su'aasha?
Sababta waxa weeye dadka iyo dalka iyagaanu difaacanayna kowdhe. Marka ciidanka qaranka la qarameeyo waxba noo qaban mayso. Nin waliba de nimankaa la odhanaya haddii alaba kuray amar ma haysano, wax kale ma haysano, waa naloo warwareegayaa, waa nala hoosaasinayaa, hoosaasana uma jeedno.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhawola, magacaaga?
Waa dhaway walaal.
Waxaan ku weydiinaya su'aal ku oranaysa: saad aragtaa in ciidamada madaniga la qarameeyo?
Kole anigu shakhsi ahaan ma raacsanin in la qarameeyo ciidamada SSB iyo T36, ma taageersani, ma ogoli. Waa ciidan beelaad, ciidankii hubka lagama dhabin kii ka soo horjeeday dee. Markaa waa dee ha qabsadaan sidii Laascaanood u qabsadaan oo soo dhex galeen iyo halkana soo gelayaan. Marka anigu kolley ra'yi ahaantayda ma taageersanayo. Haa.
Aad baad mahadsantahay walaala. Magacaaga?
Magacaygu walaal Axmed Bilaale Maxamed.
Axmed, su'aasha waxay ku oranaysaa: saad aragtaa ciidamada madaniga ee dowladda qaramaysay?
Walaal, qalad baan u arkaa. Waxaan qalad ugu arkaa walaale, odayga yar Ceerigaabo tigee kilaab Hargeysa u waashay gawaadhidan uu leeyahay isqarameeya, wuu ku qaldan yahay horta marka hore isagu. Hadduu nabadda iyo doonayo danta SSB iyo G36 iyo dadka iska maatadooda yani hadduu doonayo arrinkooda, marka hore ha tago Fiqo Fuliye iyo Lascaanood, iyaga hala soo xaalo nabadda ka keeno. Annagu nabadaas ka haysanaa, deegaankayga waa joogna. Gawaadhidana islaamaha qudradda iibinaya ayaa noo iibiyeyo, ma ogolin baanu ku nidhi. Dowlad baad sheegaysaaye, wax ka qaranka dee walba ka barbar dagaalama waan ogolayn, laakiin aqbali mayno gawaadhidanu iminka leeyahay riijka ku buufinaya leeyahay waan horkacayaana. Waa iska riwaayada waxaas, waxaanu aqbalana maaha. Haddaanu xitaa dowladda lacag kaga qaadanno, wallaahi u qaramaysi mayso oo hirgeli mayso. Odaygana waxaan ku wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hirgeli maysaan ku ka daabadna leedahay. Aan kuu sheegnay odaygana waxaa kilaab Hargeysana hudheel la heli mayso, meel kale heli mayso. Biinka hor buu ku xidhay baan ku uhi. Muuse Arab buu dhiibay oo arsaa kaleba garanay. Annagana gawaadhadeeda ha galaafan. Haddaad Ilaahay garanayso naga soo dhex bax. Haddaad doonaya inaan ku dilo ama dee ordo iyagu ha ku dilaan u tag.
Ergalayskii baa ka dhacasee, aduu Lascaanoo tagdhe, markaa waanu wareejinayna. Haddaad Lascaanoo tagto oo nabad ka keento wareejinaya, laakiin haddii kale nafa wallaahi bay ka tahay baan ku idhi, aan gudaalne naga dhexba.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Waa aad iyo aad baan u dhow.
Su-aashaan ku weydiinaya xoraansa, waxaan arkaynaa ciidamadii madaniga ee la qarameeyey, isla markaasi calaamadii qaranka lagu dhejiyey. Sidaad arkaysa?
Waa dee arrinkaas waa arrin aad iyo aad u khalada. Ciidamadan SSB baa la dhahay 366, markaa in la qarameeyo dee dowlad maanu iibsan lagu dheeg bay ka dagaalamayeen, kuwa dowladdana dee dheeg bay ka dagaalamayeen. In maanta dowladda laysku shubo dee qofteedu waa bannaan tahay gowdhe. Markii hore dowladdu wax difaaci lahayd oo dadka dee ay wax difaaci lahayd, maantana dooda yara koonfurada dheer lee Ceergaabo dhex hordaya wax ka sheekaynayo arrin quseeyo maaha gowdhe. Halk kuwii dambe makaanu abaabulayna iibinaynaa qorigayga wallahi maantaan iibsaday anigu, maanta anigu qorigayga maantaan iibsaday qorigayga kowdhe, jiidan la tegaya. Dee dowladdu ima qusayso, barbarkeeda iyo hoofteeda ka dagaalanta, anna barbarkaygaan ka dagaalamaya. Dhulbahantana dee isma daynayno walaalle gowdhe. Naftayda iyo nafaha kala joogaaba ama iyagaa na laynayo dhulka xorayn doono dee qabsan doona dee ama annagaa xoraysan doona ilaa tan iyo Laascaanood. Markaa dee odaga yarna naga soo dhex baxa halkan jooga ma jeedno. Waxaa maanta ku wareegaya Ceerigaabo iyo nabad iyo waxba werwareegaya baa doonaya, wax jira ma jirto. Taasaynu diyaar saganayaa mar walba aanu gobolka Burco iyo bariba u sii Hargeysiyo waxaanu ka sheekeynaa waxna quseeya maaha. Marka walaa aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Soo dhowo walaal, magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Mukhtaar baa la yidhahdaa, waana dhowahay, waan salaamayaa.
Weydiinaya xoraansa. Aad baad mahadsantahay walaal. Waxaan ku weydiinaya su'aal oranaysa, waxaan arkaynaa ciidamadii madaniga oo la qarameeyey qaarkood, bal qaramaynta saad aragtaa?
Ciidamada la qarameeyey waxaan leeyahay waa waddo furan uun. Marka intii hore imika marka la qarameeyey, intan kale imika halkan tuban iyo in kalena way tegayaanuun. Marka xukuumaddu hadday kaga baxayso maalin walba in cid la qarameeyo, dee waa soconayaan. Haddii kalena dee inay faraha kala laabataabaa fiican oo ciidankaa madaniga iyo ciidankaa qaranka la kala ahaado. Waayo ciidankan madaniga ahi waxaa la yidhahdaa xabadda dhagaha fududoo marka meesha cadowgu soo hujuumo ayaa iyagu markiiba kacaan, laakiin ciidamadan qaranku wax fara badan bay dhowraanoo dee waxaan oo dhan baa Somaliland loo yaqaana, waxaan meesha ku dagaalamaya oo dhan baa Somaliland marka hore. Markaas Somalilantaasi ciidamadu way dhowraan, laakiin ciidankan dhagaha fudud lihi ee madaniga ahi isagu markiiba meesha wuu galaa. Marka intii hore haddii la qarameeyey, waa imakaynu baxaynaa innaguna, haddii Ilahay ka dhigo meeshii maynu tegaynaa, goobtan ba laska xaadirinaya kulle adig.
Yuusuf, waxaan ku soo dhaweynaya walaal Buurdhaab TV.
Waan ku dhawaay walaal.
Aad baad mahadsantahay. Su-aasha ku weydiinaya xoraansa, waxaanu arkaynay iyadoo ciidamadii madaniga ahaa ama ciidan beeleedyadii ka jiray bariga Somaliland la qarameeyey, saad arkaysa adigu?
Horta maxay ahayd? Horta laba siba. Horta sina way ku saxsan, sina way ku qaldan yihiin. Hadduu maanta dagaal ka dhaco dhinaca bariga, maanta ciidamadii kici jiray oo ciidamada madaniga ahaayeen. Maanta haddii ciidamada madaniga laga dhigay qaran, maanta halkan wax loo arkay ina ilaa Burco la qabsanaya anugu. Haddii ciidamada madaniga la qarameeyo, dee ciidamo kala abuurmaya.
Markaad ciidamada madaniga ku kalsoonayd?
Yaa ciidamo madaniya G36 iyo SSB baa jiraya. Annagu qaramaynta waan diidannahay, kumana kalsoonin. Haa, waan ka soo horjeedaa.
Dee waa khalad.
Hay, maxaad tiraysaa?
Yaa.
Maxaad oran lahayd arrintaas?
Dee inaan la qaramay.
Inaan la qaramaynin?
Haa.
Maxay tahay sababta ku diidantahay in la qarameeyo?
Dee waa lanoo soo raacaya. Dee waa kaa.
Marka arrintaas taantii qabiilka doonaysay?
Haa.
Aad baad mahadsantahay walaal.